Guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil Marwe Roode Axmed Yaasiin oo maanta ka hadashay socdaalkii madaxweyne Siilaanyo Berbere ku yimi ayaa sheegtay in madaxweyne Siilaanyo muddadii uu Berbere ku sugnaa aanu marnaba la kulmin salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Saaxil, isla markaana aanu qiimaynin dadka deegaankan gobolka Saaxil ku dhaqan. Sidoo kale waxa ay guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil naqdiday mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee gobolka Saaxil oo ay sheegtay in iyaguna ka gaabiyeen doorkii ay ka lahaayeen isugeynta madaxweynaha iyo weliba cuqaasha iyo dadka waxgaradka ah ee gobolka Saaxil.
Maanta waxa aan shirkaygan jaraa'id aanu qabtay xaaladaha Berbere ka taagan ee aan ahayn wax ay damaysa in aan mar walba halka ay marayaan maxay ahayd tolay bulshada Somaliland iyo reer Saaxilba aan la socodsiiyo. Waxaa maanta madaxweynihii waa tabaabushaysanaya Berbere arrimihii ka taagnaa, arrintii dekedda. Madaxweynihii waxaan u sheegayaa bulshada Somaliland iyo reer Saaxilba inaanu cid la kulmin, in uu labadii cis shalay iyo daraatoole nimankii madaxda ahaa, haddii uu yahay kii deegaanka guddoomiyaha ka ah iyo kii dekedda iyo kii haamaha iyo iyagoo u dhan, in barasaabkii in kolba meel ul dabada lagaga wado oo kolba meel la gelinayo oo loogu hanjabayo oo laleeyahay idinka arrintan ka dambeeyey, iyaguna ay ka ilaaliyeen odayaashii iyo dadkii inay arkaan. Madaxweyne Siilaanyo uu halkaa ka cadaystay inaanu ahayn ninkii isagu maanta talada gacanta ugu jirtay ee xagga soke amaradu ka soo baxayaan, meeshii ay inanka yare maxay ahayd toley aanu garan weynay cid dooratay isaga iyo dumar ay ka talinayaan oo aanay doonaynin in cidna madaxweynaha is arkaan. Sidaa dabeetana ay arrintii Berberi ay tahay, iyaguna ay isleeyihiin sidii warshada leydhka ayaa marka xoogaa ayay qaboobaysaa, laakiin arrintani aanay ahayn arrin qaboobaysa ee ay tahay arrin caama oo Somaliland oo dhan qusaysa, reer Saaxilna gaar u ah. Waxaan u sheegaynaa ummadda Somaliland, madaxweyne Siilaanyo maanta gaari aanu gacantiisa ku wadin buu isku qalibay, gaari aanu isku wadin ayuu isku qalibay. Haddii aa ogeydeen in kelmad madaxweynaha beri hore ka soo baxdo ahayd uf, Berberana maanta waxaan ku haynaa akhas, akhas baa ka dambeysay uf, in la yidhaaho reer Berbera akhas ayaa ka dambeysay. Waxaan leenahay halaga tacsiyadeeyo madaxweynaha. Waxaan kaloo bulshada u sheegaynaa maanta dad aanaynu dooran, dad aanaynu la hadlaynin, ina yaroo geeloodii intuu dhex istaagay ka dhex hanjabaya oo la leeyahay waxaa la yidhaahaa Xirsi. Xirsi yaa doortay horta? Xirsi muxuu yahay baynu isweydiinaynaa. Waar Xirsi muxuu yahay? Madaxweynaha lala hadlaya, doorasho haddii laga hadlayana Axmed Siilaanyo lagala hadlaya, haddii cod lagu ridayana Axmed baa la ridaya, haddii la doonayana meesha nin baa fadhiyo oo loo doorto ummaddu u dhiibatay. Balse Somalilandna waxay isweydiisaan Xirsi muxuu yahay? Waxaan se annagu reer Berbere isweydiinaynaa, waa horta Xirsiyayna baray? Xirsi Berbere uu ka baqi jiray yayna baray? Xirsi nooma iman jirin. Xirsi waxaana baray namada maanta Berbere haysta.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.